Mayl erayha hallibii aragaasa maheladaasa. Hooba waalidkaana aaba Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Xuurshow hadali suusan hadali walku dumboyo male.
Marka ha isdhihina haddii waxbarashada aad ku daahdaan, maa la guursaha, owlaad goormaa la dhalaa, goormaa maa la tacbanaa. Ya naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Adduunkan qismadii Alla kaa siiye waad helaysaa.
Maynari man arada dunya facalayhi bilcilm waman arada alaakhira facalayhi waman arada kilaahuma facalayhi. Mayna dhaafi gabanteen ko.
Zamankan waxaa yaraaday habaadka cilmiga in lagu sugnaado waa yaraatay. Cilmiga waa la raadsadaa, sheekh waa loo tagaa, laakiin in lagu sugnaado oo meel fiican laga gaaraa yaraatay. Waxaan idin sheegaa hal kalimo hore ma loo maqlin. Aniga waxaa ilu goysay oo i khasaarisay waxbarasho hore ma la maqlin. 20 sanaan xor ahay aan waxbarahaaye, ya waxbarashadaasaa i khasaarisa ilu goyse, hore ma loo maqlin. Laakiin mid waa la maqlay, mid waa la maqlay. Aniga waa degdeg foyadaa i galay, waxbarashadii ma yooleyn, dhexdaana ku dhaafay, waa khasaare, waa la maqlay. 20 sano kii daalib ahaada, 30kii daalib ahaada, 40kii daalib ahaada, in sharaf iyo cizi iyo khayr u ziyaada maahina ma lu go'in. Saaxibkaa fulaan ibnu fulaan xaasow leeyahay, waa tacbadaa, adigana hadda xeraa tahay, walxaad baryo haysaa, ninkaas waa kaa fiican yahay isdhihin. 20 sano haddaad xer ahaato, asana adduun ou mashquul ku ahaado, adiga ayaa ka fiicnaa doonta, waa ka xaas badnaa doontaa, waa ka owlaad badnaa doontaa, waa ka maal badnaa doontaa. Naagana adaa ka badnaa haysa, owlaadna adaa ka badnaa haysa, maalna adaa ka badnaa haysa, cilmigana waa kuu dheeryahay. Marka ha isdhihina haddii waxbarashada aad ku daahdaan, maa la guursaha, owlaad goormaa la dhalaa, goormaa maa la tacbanaa. Ya naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Adduunkan qismadii Alla kaa siiye waad helaysaa. Adiga waxbarashadan ku dadaal. Qofkana fiiri, ragga kutubta waxay qoreen, ragga waxaa ceebtooda ah walax ay meel gaarsii karaan oo yool ay gaarsii karaan in dhexda ay ku dhaafaan. Waana maanta mid oo faaftay in oo dalabatulcilmi culumta ay galaan hal sano, lama sano ama bilayaal haddii ay joogaan waa dhaafayaan. Bal ninkii inta dhaafa halii ou barta sii darsiyeeya waa fiican yahay. Qaarkood xirnimay soo mareen, maba loo malay hayaba. Darsiga maalinkay ka tageen ayaa ugu dambayse, kitaabkooda ciddii ay ku tacalluqsanaayeen ay ku dhaafayaan. Ya ama hore u qaatay sanduuq u gelihaya ama ha aboor ku cunaba bes waay. Ninkii xaata halii uu soo barte halahaas xejiya ee adduunkiisana qabsada, haliina uun akhriya, kaasaa roomba. Ya marka ikhwat alacizaa wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Ya nin adiga kaa sarreeya la weymaa, laakiin dadaal, funuunta fanni walba wax ka arag. Haddaad baxdana wax faa'iiday.
أحبابي في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد تحية، ولبواها هوب والد روغ ويل هذا المنيال ميل أريها حلبي أرغاسة مهلداسة. Hooba waalidkaana aaba Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Xuurshow hadali suusan hadali walku dumboyo male. Sheekha khayr badan Ilaahay siiya. Waliba waa.
Kelimaad naaficaad eh oo raasiqaad eh oo lankiba qalbale qalbaga ka sugnaada kora yani sheegay. Marka may belana waalidkaana jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiika wa axsana Allahu ilayk. Sheekha khayr Ilaahay siiya, waanadiis iyo muxaadaradiis iyo kelimaadii oo naaficaadka eh, yarxamuka Allah, kelimaadii naaficaadka eh Ilaahayni anfaha. Dadka sheekha la hadlaay, dadka gaar dadka dhan la hadlay, laakiin gaar ahaan dadka dhalinyarada eh yalla hadlay, migale bilaan leh. Waaga hore waliba haddii walbarashada migale la ka qasisaay, waayahan dambe migalka bilaan la tartamahayta. Bal migilkii may baa la argay bilaanta haddaay wal xaqiraay leey ma migalkaba ku badiiday ku fahmi badanta, maasha Allah.
Man arada dunya facalayhi bilcilm, waman arada alaakhira facalayhi bilcilm, waman arada kilahuma facalayhi. Mayna dhaafi gabanteen ko cilmo barashadiis masalan gelgelbaa geed gelgela falaasi baagaa mata gelgel siyaase maya lanka cilmagan qorada camal falasaasa yimid iyo arkaanta meegow maqoro, shuruudo meegow maqoro, mubdilaatu salaad maqoro, shuruud كيف ما يعرفش كيف يتطهر من النجاسة. Markii walaa sheekh nabigu marba dhaaf sheekh ma ay doonay ku dhawaay ma weelana sheekh wuxuu faylanayay dadka jeelanayay hortigi baa wa fadaali baa yogan helaan ma dinida wiil hore fadaali, laakiin yoon higba diin ka soo cilmi faafiyaan diiga weyn markaas badan weyn raali keena ma jeedo oo la ma jeeyo waqtiga meel kulanna argan jiirantii inta mishaati ma shin sheegay tafadhal koy ma ni sheegay qaadano. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. إلهي إله وردا بس إبابه.
آمين.
لانكن كفاية لانك أهوية داردي عمل شيء بفايدة هاي إله وردا إبابه بس.
آمين.
لانك أنكون عمل شيء يو أهوية عمل شيء إله إله nimankan isfadlageliin nolol fal badan musaafirku ducaadis Ilaahay hadiyo sheekhi caalimkii kaana adduunyada inta Soomaaliya, Afrika, Aasiya caalim shiraaya cidii u hayaan urur jeela jeela kaas ilaahu leeyahay ilaahu dambigaan wala arabu bada kullu inta ko dambigaan ilaahu ilaahu ugu dheeraysi, ilaahu cibaadadiisi, ilaahu cibaadada jideen waafaji, ilaahu markasi, ilaahu bar khaatimkaan ilaahu suubi, ilaahu dambigaan ugu waalidkeeda macallimiinta qaab sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Ilaahu yooga, sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Ilaahu yooga, sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Ilaahu yooga.